Badan buu qabtay, waddooyin badan buu sameeyey, mashaariic badan buu sameeyey. Kii oo waxa weeye wixii walba cashuurta waa laga qaadi jiray, isagu tu cusub ma qaadin. Maanta kii uu qaadayba gobolka wax ugu qabanayaa. Marka waxaan leeyahay lagu taageero.
Hawl loo baahnaa dee dakhliga meel kale kama keenin. Goor walba dakhliga waa la qaadi jiray, laakiin de waa la lumin jiraa oo meelo kalea loola leexan jiray. Immiga laakiinse cashuurihii laga qaadayay gobolka ayaaba wax weyn noogu qabtay.
Hore magaaladan Boorama waxaa ka dhici jiray shilal aad u fara badan, if iyo aakhirayna kala ahaayeenoo maanta sida ummadaha kale iyo waxaynu u nool nahay.
Aad baan u soo dhaweynayaa nidaamkan dawladda hoose, aad baan ugu bogaadinayaa. Gobolka wax ka maqnayd oo lagu soo kordhiyo weeyaan.
Magaalada Boorama waxaa markii horrayse laga hirgeliyey ishaarada leydhka ee nidaamya isu socodka waddooyinka iyo gaadiidka iyo dadka. Ishaaradan leydhka waxaa laga hirgeliyey isgoyska ugu mashquulka badan ee magaalada Boorama, waxaana la filayaa inuu wax ka beddelo shilalka, islamarkaana uu nidaamiyo isu socodka gaadiidka iyo kala dambaynta waddooyinka. Qaar ka mid ah dareewallada iyo shacabka ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, islamarkaana ku tilmaamay inuu badbaado u yahay shacabka. Sharmaake, sidaan filaya waxaad ka mid tahay dareewallada ka shaqeeya magaalada Boorama. Caan waxaan ku sugannahay isgoyskii laga rakibay nidaamka ishaarooyinka ee leydhka. Bal waxaad nooga warbixisaa nidaamkan.
Horta nidaamkan waa nidaam aad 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 u fiican, nidaam aanan soo dhoweynay. Maayarkana aad baan ku mahadnaqaynaa. Nidaamkan aad arkaysa bilicda wadii arkaya bilicdaba. Maayarkana waxaan ku leenahay, maayar, waan ognahay waxaad qabatay beerka ogsooni. Midda kale, maayar, waxaan kugu daraynaa wax yar oo ah inaad maxay waddada intaa aad naga hagaajiso ood noo yar ballaadhiso wax yar wax yar, maadaama baabuurtii badan tahay, inaad in yar noo ballaadhiso uma kaa codsanaa. Sida kale maasanta, maayar.
Waayahay, nidaamkan ma filaysaa inuu yarayn doono shilalka?
Haa, in badan, in badan shila ku yarayn doonaa. Xataa waxaa la qabsan doonaa waxyaabo badan oo shuruucda gawaadhida ka mid ah ayaa la qabsan doonaa. Dadku waxay noqon doonaa dad la bartay maxay ahayn ishaarooyinka. Waana soo dhoweynaa haddaanu nahay bahda bajaajleyda ee Boorama.
Waayahay, bal waxaad nooga warbixisaa nidaamkiisa socodka markii hore iyo markan ishaarooyinka la rakibay. Bal nooga warbixi marka la joogo isgoyska.
Horta nidaamka iminka waa lala qasbay dubaadkii ugu horreeyey mooyaane, iminka caadi baa dadka lala qabsado. Wadaarkeed inay oo taagan yihiin taraafikana kuwa ka shaqaynaysa, taraafikana aad baan iyagana soo dhoweynaa, shaqadoodana way haystaan. Waxaan leenahay hawshaa socota, hawshaa socota, intaana laga hagaajiyo, intaa yaree dhexda maxaa yar toban laga hagaajiyo. Haddii loo biri karo qaybaan kalena hana loo biriyo, maxaa wixii dib looga bixin karo dib looga bixiyo.
Bilicda magaalada waxa weeye, marka hore magaaladan Boorama waxaa ka dhici jiray shilal aad u fara badan, if iyo aakhirayna kala ahaayeenoo maanta sida ummadaha kale iyo waxaynu u nool nahay dee dunidan jaan qaaday ee horu martay in traffic light ay maamulaan oo culayskiina uu ka dego shaqadii traafigu ay hayeen, kuwaasoo mar walba soo noqnoqon jiray. Arrintaana waxaa iskale waxqabadkeeda ku ammaanan maayarka magaalada Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse Cukur, oo wiil dhallinyaro ah oo waxa weeye halkan aan ka salaamayo, ahna aniga saaxiibkay, aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaa kaloo kala duwan yihiin maanta bilicdii waxay aad bay kor u kacday, isku socodkii baa muhiima, shilalkiina totally way yaraadeen. Ha waqtigaasi hore waa isku horta waad u jeedaan, waa afar waddo ayaa ku kulmo, waa tii shilalku way ku badnaayeen, iyadoo cid hagtay aana jirin oo taraafikadoo kale tahay ku dhex jirtay. Imika hadda waxaa ka degay shilalkii faraha badnaa ee halkaa ka dhici jiray, iyagoo signalkaas ishaarada eeganaya, digniinta yelowga iyo waxa weeye casaanka kala istaagaya, ismaamulaya. Jaamkii baa yaraaday, dadkii baa gudbaya. Marka hore may heli jirin dadku meel ay maraan, hadda laakiin si space oo waasaco waafiya ayay dadku u helayaan inay u maraan waddadaas iyada. Waxaa leeyahay mar labaad iyo mar laba saddexaad maayirku bogaadin buu mudan yahay, saxaafadduna inay la shaqayso bogaadin bay mudan yihiin. Nabadgelyada guud iyadna isagoo waxa weeye kor u qaaday, waxa weeye laamaha ammaanka o dhanna waa mahadsan yihiin.
Si wanaagsan baan u arkaa, waa wax loo baahnaa, waa waxqabad weyn oo la qabtay maayarka iyo golaha deegaanka Boorama oo iskaashaday ay qabteen, oo aad iyo aad hawl loo baahnaa inuu qabtay maayar Maxamuud ayaabaan arkayaa.
Waayahay, nidaamkani ma filaysaa inuu yarayn doono shilalkii ka dhici jiray isgoyskan marka la joogo?
Haa, aad iyo aad buu iyuu yarayn doonaa. Xitaa taraafikadii awal aad u hawshalanayd hawl fudaydsi bay u noqonaysaa, inay halkaan ka eegaan ayaabay noqonaysaa. Marka waxa weye aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin maayarka gobolka degmada Boorama, Maayar Maxamuud. Hawl loo baahnaa dee dakhliga meel kale kama keenin.
Goor walba dakhliga waa la qaadi jiray, laakiin de waa la lumin jiraa oo meelo kalaa loola leexan jiray. Imiga laakiinse cashuurihii laga qaadayay gobolka ayaaba wax weyn noogu qabtay. Waxyaalo ka badanna waan ka filaynaa inuu loo baahan yahay inaynu qaban doono.
Waayahay, bal waxaad nooga warantaa isgoyskan markii hore aanay ishaarada leydhku aanay ku rakibnayn iyo iminka, bal hadda labada xaaladood adoo siro barbardhigaya nooga hor.
Faraq weyn baa u dhexeeya dee. Awal shixnad badan baa ayay ahayd, imiga laakiin gaadhi kastaa way kala hagaysaa, mar kastaba qayb bay sii daynaysaa saddexa kaaragooneed. Aad iyo aad bay shixnadii u yaraatay, nidaamkiina way la qabsadeen magaalada. Labadii cisho ugu horreysay unbay nidaamku unba khalkhal galay, imiga laakiin macal gaadiidku ula qabsaday ishaarooyinka.
Waxaanu aragnaa hawl gobolka ka maqnayd aad iyo aad loogu baahnaa inuu qabtay Maayar Maxamuud. Marka waxaan ku boorinayaa intaa iyo ka badan inuu qaban doono haddii Ilaahay waqtiga insha Allah Ilaahay gaarsiiyo. Waxaa weeye hantidii dalka cashuurta uu naga qaaday innaga bulshada waa ninkii koowaad ku soo celiya. Waxaa weeye taaladii Boorama ugu horreysay buu ka sameeyey. Wali taariikhda xus doonta Maxamuud.
Waayahay, nidaamkan ishaarooyinka waddooyinku ma is leedahay wuxuu yarayn doonaa shilalkii ka dhici jiray isgoyskan, maadaama isgoyskan ahaa mid ka mid ah isgoysyada ugu jaamka badan le magaalada?
100% ayuu habeeyey jaam ku jiray waddooyinka isgoysyada magaalada, taasay ka dhici jireen shilal badan. Markaas waxaad arkaysaa tiyo baabuurta ay u hoggaansamayaan, inkastay tahay wax nagu cusub, haddana dadku si fiican bay u qaateen inay u hoggaansamaan kala dambaynta iyo kolba farsida kii wala inuu waddada maro. Markaa inuu kuwo kale badanna ku daraan rajaynayna insha Allah. Gaadiidku sideeda u hoggaansamayaan waddada iyo nidaamkooga u marayaan, mid mid ku qaldamaya male. Ilaa habeenkan saacadda waanu joognaa. Waxa weeye waa wax dalka gobolka ka dhinaa weeye iyo Maxamuud qabtay, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan ku boorinayaa dhammaan reer Boorama waxqabadka Maxamuud inay taageeraan. Haddii aan golaha deegaanka xitaa inta la shaqaysa haddayna taageerin, farq wanaagsan ma noqonayn. Waxa weeye Maxamuud waxaan leeyahay waad mahadsantahay 100%. Saa hawsha saa u wadda si iyo si la sii mida inaad u sii wadaan, waan ku dhiirigelina, waan kula qabanaynaa. Tallaabo kastood u baahan tahay waan kula qaban karnaa haddaan nahay oqaasha gobolka haddaan nahay. Marka Maxamuud waxaa weeye waa in lagu taageera hawsha gobolka u hayo. Hawl badan buu qabtay, waddooyin badan buu sameeyey, mashaariic badan buu sameeyey. Kii oo waxa weeye wixii walba cashuurta waa naga qaadi jiray, isagu tu cusub ma qaadin maanta, kii uu qaadayba gobolka waxuu ku qabanayaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu taageero, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay oqaasha gobolka, hadday tahay dhalinyarta reer Boorama. Waxa weeye cid kasta waxay noo qabanaysaa waa in la garab joogsan weeye.
Magaalada ka shaqaysata aad iyo aad baa horta aan uga helnay dawna anfacay, maadaama magaaladu imika jaan bay soo yar noqonaysaa, sidii hore maa horta dadka ku soo yar badan ee gaadiidkooduna wuu ku soo batay. Alxamdulilah weyn horta midaasi ishaaradu horta wayna anfacday, dee gaadiidleyda dhanna way anfacday. Weliba kani wuxuu ahaa tusaalihii horeeyey ee laga furo dhigta ama Calibalaago kale saa u taqaanid. Dee anagu waxaanu leenahay haddaan gaadiidleyda yaryar nahay waan ku qanacsannahay, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa.
Aad baan u soo dhaweynayaa nidaamkan dowladda hoose, aad baan ugu bogaadinayaa. Gobolka wax ka maqnayd oo lagu soo kordhiyey weeyaan. Waa iftiin bulshadu ay u baahnayd markii hore, iyagana waa nidaam cusub oo dhallinyartiiyo dalkuba u baahan yahay. Marka aad baan u bogaadinayaa, waxaan leeyahay intaa in ka badanba insha Allah waan naga suginaa.
Ugu horreyn waxaanu kugu soo dhaweynaynaa telefishinka caalamiga SOTV.
Waan ku dhowahay walaal qaali, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacayguna Cabdiqaadir Maxamed Faarax.
Waaya Cabdiqaadir, oo waxaad ka mid tahay darawalada ka shaqeeya magaalada Boorama. Caawa waxaanu ku sugannahay isgoyskii laga rakibay nidaamka ishaarooyinka ee waddooyinka. Bal ka warran nidaamkan ishaarooyinka?
Wallaahi nidaamka ishaarooyinka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa arrin aan u baahnayn. Maayirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama uu wax fiican soo kordhiyey. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waayahay, nidaamkan ma u aragtaa mid wax ka tari doona shilalka?
Haa, wallaahi aad iyo aad, sababtoo imika wuxuu koosgaraynayaa nidaamka, wuxuu yaraynayaa shilalkii dhici lahaa. Markuu macnaha for example isgoyska isku furmaan, hawl aad u weyn bay noqon lahayd oo macnaha waa shilal badan iyo accident badan baa halkaa ka dhici lahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan buu soo koobaya maadaama labada haad uu kala joojinayo.
Bal waxaad nooga warbixisaa markaad eegto isku socodkii hore gaadiidka iyo markan nidaamkii ishaarooyinka la karabay isku socodka gaadiidka, bal labadaa farqi intee leg baa udhexeeya? Bal nooga yar.
Wallaahi faqri aad u weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah markii hore duhurkii oo kale meeshan jaam bay noqon jirtay, jaam aad u weyn bay noqon jirtay, sababtoo ah waxoo dhan bay soo wada gaadhay, bajaajyadoo dhan bay soo gaadhay, kuwa xagga ka soo socdiyo kuwa xaggan ka soo socdaba, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaa, waa fikir wanaagsan, waxyaabo badan buu soo kordhin doonaa baan isleenahay annagu.